Walaalahayo, waxaa galbeed loo dilayo ee meel walba Soomaali waa lagu dilayaa. Dowladdu dugsi male, qabyaaladii waxay dumisa mooye. Dhallinyartan reer waqooyiga ah iyo koogii yaraa iyo suldaankoogii iyo salaadiintoodii, waxaanu odhan lahaa Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay u toobad keena. Dad nila dhashay oo Soomaaliyeed baa dilkooga iyo dhaawacooga ku farxaysaan, waayo de innagaa ka qayb galay, innagaa ku jira. Ina Godane ayuha reer waqooyi weeye. Haddaanad inagu ku jirin ood ummaddan dilaynin, meel kasta ood ka hadlaysaan, alxamdulilah, Xamar dhimashadeedu waa farxaddayada, Ilaahay ha isku diro. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Waar afkeega wax kale kama soo saarayne, inaad xishootaan baa qurux badan, inaad wanaagga eegtaan baa qurux badan, inaad ummadda Soomaaliyeed dhibtoodu dhibaatadiina noqoto weeyaan. Haddaad Oromo noqoteen ood makolba qabiil galaysaan, annaga horta calankayaga noo dhiga, calanka Jabuuti dhiga. Annaga calankayaga iyo qarankayaga ku caayi maysaan Soomaali, ku farxi maysaan dhibtooda ku farxi maysaan inagoo reer Jabuuti sheeganaya. Magaca Jabuuti iyo calanka Jabuutiba dhiga baani leeyahay, xaaraamiyin yahay. Maantoo dhan baani daawanayay TikToka, maantoo dhan baani dhegaysanayay. Waa maalin madow, waa maalin dhibta Xamar ku dhacday ilaa aniga Isuudhan joogaa dareensan. Falastiin baan u ooyayaa oo muslimnimo iyo diin Islaam walaalan ku nahay. Inaguna dad inila dhasho, inila dhiiga ayaa doonaysaan inaad caydaan ood ku faraxdaan. Haddaan been iga sheegayo, ummadda Soomaaliyeed ila dhegaysta, Ilaah baa nagu dhashay. Ragga intaa laaleg waxay ku hadlayaan, bal xaggan ila dhegaysta walaalahayo, ila dhegaysta. Ilaahay kana soo hadeeye, Ilaahay xaqa ha tuse. Wallaahi oo bilaahi waan ka naxay. Waa maxaa, waa murugo weeye, wax laga murugoodo weeyaan oo laga xumaado. Xagga ila dhegaysta tolkayo, bal xagga ila dhegaysta Soomaali Maxamedey.
I don't care haddii caawa la rogayo intuu Ilaahay malkuljiruur soo diro ku afrog dhulka saa afrog. I don't care, to be honest with you. Marka nimankaasi waxa weeyaan waa daalimiin weeyaan, intaasoo hadhayna doonaya inay dabka saaraan. Marka waxaanu leenahay
War muslimba ma aha niyo, dad muslim lagu sheega xitaa maaha
maya, waxaan maya, ma xitaa kuwa la laynaya ee la jooga ee aynu leenahay waa shicib weeyaan ayaa ka xun kuwa laynaya, kuwaasa kasii xun. Marka waa ummad rog madoo.
Shacabku waa kuwii mudaharaadayay soo maaha ee Somaliland ka soo horjeeda, shacabka laftiisaa mudaharaad.
Deha iyagoo aan aqoon Somaliland bay kasoo horjeeda. Marka niman yahow, nimanka halkaa jooga halkaa inaga xigaa, haddaanay qoraxdu halkaa kasoo baxayn maba eegan baanu oo aan qoraxdu subaxii halkaa kasoo baxaynin. Marka waa daalimiin, rag iyo dumar maca carruurta kuwa aad leedihiin bamkay ku dhex nool yihiin, waa daalimiin weeyaan, waa daalin soo koraya weeyaan. Oo berita adiga maxaa ku dhahdaa haddii Ilaahay ka dhigo wejigoodaasoo kale kula soo baxaya. Nacasnimada iska daaya, cadow u arka, cadow kaa soo horjeeda oo waxaan ku hadduu kuu helo itaal kuu helo aan maxaan ku dhahdaye aan kuu teela dhigan ka dhig cadow ka dhigta nimanka.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baa inagu dhaarshee, ka qarxiye ummaddaa Soomaaliyeed laayay, kani ma ka xun yahay mise kama xumo? Kan kula sheeganaya Soomaaliga, waar waqooyi galbeed ha loo gurmado, gacanta gacan midina ha layskaga qabto. Qof nasab ah oo Soomaali ah kuma farxayo dhiig Islaam. Dadkaas Ilahay baa nagu dhaashay, ma gardaraan ku haysta ummadda Soomaaliyeed ee weliba waxaan la hadlayaa kuwan xun dulliga dayuusiinta ah ee wiilal iyo gabdhaba leh ee calankayaga Jabuuti wata ee qarankayaga iyo dalkayaga Jabuutiya magaca Jabuuti ku caayaya ummadda Soomaaliyeed. Shaqaan iniga qabanaya oo Soomaaliya waxaan leeyahay, ninkani qarxinaya kuwanaa ka daran, kuwanaa ka daran, kuwan ku faraxsan masiibada dhacday iyo dhibaatada dhacday ku faraxsan. Dadkani dad Soomaaliyeed, dhiig Soomaaliyeed le maaha, waa dad nasabkoogu meeluu ka soo jeedo ma garanayno. Qofku amba u xishoodaa amba u cabsoodaa. Kor baan uga baxay galbeedka City iyagu walaalahayga, maxaa la dhahdaa, reer City, inaan ini degin. Heshiis ma jiro, heshiis ma jiro. 10 jeer baa inii sheegay ahayd, hortiina ma timiday. War ma geeridaad sugtaan? Ma dhaawacaad sugtaan? Ma dhimashadaad sugtaan? Sidan si karon wax u bedila oo salaadiinta Soomaaliyeed oo dhan baa isku mid noqotay. Abuugaas waxaan ku leeyahay, abuugaasow, Inaan lagu degin cimaamadaada, inaa cimaamadaada la uskageeyaa la isku dayayaa. Nin kursi u ordaya oo kursi doonaya inuu wax ku helo, maatidaadii iyo carruurtaadii iyo dadkii Ilaahay sandalada kuugu dhiibay inaa markay dhulkooga iyo dulumka lagu samaynaya ka itaaroonadaan, ay qaqabtaan, ay iska celiyaan, ay isku tashadaan. Inaa nabad baa la keenay laga idhaahda dadka. War nabadi ma jirto, qof loo celinayana ma jirto dhulka. Xaggee dadka lagu celinayaa? Ma jaahil baan nahay? Ma dadka genocidekii ka dhacay Garba Ciise ma ku labaad baa la doonaya dadkayga inaa lagu sameeyo? Ma looma ooyaan baa dadkaygu? Dee hadla oo Ilaahay baa inagu dhaashaye, dadkan aan ka dhashay ee Ciise dadkan Soomaali Galbeed waa New Bolis bay noqotay. Warba ciidamada waxay noqotay, maxaa dhahdaa, maleeshiyaadka ah. Ninka agtaada ku dhintay, ku dhaawacmay, ha iloobin. Ciiddaada ha iloobin, dhulkaaga ha iloobin. Nin ubadkiisa u doonaya, maxaa la dhahdaa, dhaqaale oo kursiga ku ilaashanaya iyoonu ka degin, yuuna ku degin. Etoobiya way kala tegtay, wayna burburtay. Dalkaaga daafaco, maatidaada daafaco, diintaada daafaco. Etoobiya aday kuu baahan tahay, aduu ma baahnid. Soomaali Galbeeday, adaa Etoobiya quudiya, iyadoo kuma quudiso, adaa quudiya. Inuu nin kursi u socdaay uu ku dago, uu halkaa ku dhigo, waa laga fiican yahay, waana doqoniima weeyaan. Maxaad u dhimanaysay? Maxaad u dhaawacmaysay? Maxaad u gaajoonaysay haddaad nin kursi fadhiya ayaad dhegaysanayso? Annagana hana daalinina, inaguna ha isdaalinina. Waxaan way iska caddahay, waa business, waa shidaarad. Dhiiggiinnii baa laga dhigtay qandaraas, dhiiggiinnii baa laga dhigtay inaa lagu ceesho oo guryo lagu dhisto. Maanta, maanta iyo kama dambays, amba nabad ka keena amba colaad ka keena, labadaa kala doorta, amba nabad amba colaad. Kor baan uga baxay, Jabuuti baan galayaa. Inaa kolba shidaarad ninii galo, nabadba waa nabadu, nabadi ma nabadi cirkiga dhulku intuu isku jiro ayay meeshan taallaa. Marka lagu dilayo, xoolahaaga la dhacayo, dhiiggaaga la xalaashanayo, nabadda maxaa loo raadin waayey? Ma markaad iska dhowdo eed maatidaada daafacato, eed guryahaagii inaad ka saarato aad doonayso? Canfaray, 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 magac canfareed halkaa dhiga. Waxa ku dilaysa waa dowladda Etoobiya, waxa lugaha ku qabatay ee ku gowracaysa waa Etoobiya. Maxaa nin beenin iigu sheegay nin kursi ilaashanaya oo ubadkiisa xaaraan doonaya inuu ku quudiyo, uu ku korsado? War adna Ilaahay ka yaab oo diinta ka xisho oo Ilaahay ka xisho. Dadkan iyo dalkan ayaad wax ku tahay. Kursigan aad u ooyeyso iyo maaliyaddan aad u ooyeyso, dadkan haddii la waayo kursiganna heli maysid, dadna xakumi maysid, cidna wax kaa weydiin mayso. Dowladda federaalka Etoobiya iimaankaad leedahaye, ummaddanaad wax ku noqotay. Haddaad doonaysa inaad dheragtid, kursigana aad ilaashato, dadkan cadaaladooda u ilaali. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka xumaaday hoggaankaa ka xumaaday. Dadka Soomaaliyeed waxa ku dhacay masiibaa ku dhacday. Soomaali Soomaali dhibaato ku dhacday ku qoslaya oo ku faraxsan. Qaar Soomaaliya annaga dadkayagoo la laayey oo 500 birmageedadii loo laayey, ilmo Cali baa noo canfar baa nahay lahaa shalay. Muqdisho hadduu qof ku dhinto, Hargeysa oo dhan baa ku leh waan ku faraxsannahay dilkooga iyo dhaawacooga. Waa reerka Isaaq la yidhi ummadda Ilaahay, Ilaahay, ummadda Ilaahay way nila yaabtay, wax isku fala. Cadowtinimada intan la eego waa doqonnimo weeyaan. Annagana calankayaga iyo qarankayaga ku dulcaayimaysaan dadka Soomaaliyeed. Jabuuti ma jirteen, qaranna ma yeelateen hadday Soomaali jirin. Hadday Soomaali jirin, madaxtinimada iyo kuraasada Jabuuti lagu fadhiyo laguma fadhiyana, Faransiis bay haysan lahaa. Xaggaa baan kaga baxay. Waxaan kala hadlayaa xagga reer Suudhan dhammaan, haddaanad ku jirinna kuwa ku jiro u shargareeya. Sawirada xagga soo dhigay maad arkaysiin, Dakharle iyo inay Diris Cumar Geelle. Dakharle waaba waa caada qaate lafta loo tuuro kunfaranle ina Zaytuuni kaa halkaa ii dhig. Anigu waxaad moodaysa nin la iibsado inay Diris Cumar Geello nin la iibsado.
I don't care.
Aniga maxaad ii haysataa nin la iibsado oo caada qaato ah? Markaad i raadinayso dhaqaalaha Jabuuti ay dadkaygu ka bilaa iskuul yihiin, ay ka bilaa biyo yihiin, eed Yurubta la meeraysanaysaan.
Maxaad halkan ka soo doontay? Maxaad Jabuuti u soo doontay? Maxaad u qabanaysaa? Adeerkay baan bedilayaa baad ku sheekaynaysaa layidhi weliba. Anu laakiin mid baan kuu sheegayaa, anu waxaan ahay qof loo aan lala kalaami karin baan ahay wallaahi. Ah, nin la iibsan karo oo lacag la siistana suma wallaahi ma ihi anigu dayuus ma ihi. Ani haymoodin dayuuskan kugu garab sawiran, kani kugu garab sawiran ee diintiisii iyo dhaqankiisii iyo maxaa dha nasabadiisiiba iibsaday. Ninkii Fu'aad iibsaday weeyaan ninkani. Ani waxaad moodaysaa Dakharle inay Diris Cumar Gello isu dhanna 5 mirir baad kaga bixi haddaan kuu kaco, wallaahi wallaahi baad ka bixi oo bilaah. Waxaan la hadlayaa nimanka jooga Stockholm, hadda nima sheegaya iyo Norrköping, Jönköping jooga. Halkan anigu ka dhex hadlaya maad garanaysa? Magaalada Jönköpingland baan anu ku noolahay. Waa Jönköpingland waxaan igaga soo hadlaya. Sanad guriga calanka dhigayseen dhiga, waxaad lacag ku guranaysaa ku gurta, waa ni daawanaya un intaa. Car car, Ilaahay rag ma niga dhigay inay Idris Cumar Gelle isku soo sawira car. Bal intaad socotaan, wallaahi oo bilaahi, haddaad moodaysaan inaan niga cabsiinayo, haddaad moodaysaan inaan shaashadda ka hanjabayo, wallaahi Soomaalidu waxay tidhahdaa nin kuu digay kuma dilin, nin kuu digay kuma dilin bay tidhahdaa. Iimaanka isku jeliso, waddanka aad timiday adoo Soomaaliya ku dhiiban. Nin reer Jabuutiya waa isla sawiri karaa. Kuwa reer Jabuuti amba gabadhi keentay amba soo guursatay isla sawir adigu. Laakiin kuwa Soomaaliya ku dhiibanow ee shirarka la qabanayo, weliba Stockholm ragga degan, caasimadda degan iyo magaalada aan jooga ragga deganow, haddaad joogsan weydaan, anagu bini aadan arsaaqadiisa inaan gooyo wallaahi xaaraan bay iga tahay. Inigoo dhaqaalo haysta waan isalaamaya habarra dhammaantiin noolaada. Ilaahay qalbigeenni caloosheenna ha mideeye. Baa daalimiintii dadkayaga iyo dhulkayagaba dulmay baad ilmo Geela betel aniga doonaysaan inaad xaggan iigu soo dhaweysaan. Anu ku la iibsan kara ma ihi inay Diris Cumar Geele ku caada qaato ah oo la iibsan karo oo lacagsa la siista ma ihi anigu. Maxaad iga raadini? Maxaa telefoonada dar dadka ugu soo diri? Maxaad iga raadinaysaa? Baliisha ma lacagaha shandadee dhaqaalaha Jabuuti ay ummaddu ka gaajoonayso bad aniga ii keeni. Anigo ninkaas Siciid hadduu niigu jiro may maqashaan walaalayo? Haddaad maqashaan iisoo qora. Waxaan nii sheegayaa nimanka doonaya inay Swedhenna joogaan ay ka cunteeyaan, dhaqaalaha Jabuutina loo keenay xaggan ku cunaan, ay laba meelood wax xaaraan ka cunaan, waa digniin weeyaan, waa digniin suma wallaahi waa digniin. Haddaad joogsan weydaan, rag haddaad tihiinna, bal intaad sawir qaadaan la soo gala ragga Stockholm jooga, ragga Jönköping jooga, bal isla sawira ina Cumar Geelle, inay Diris Cumar Geelle isla sawira, xafladahana la gala. Bal waan arkaya hadhow toole qof baa wax yeelay ha oran, adaa wax is yeelay. Dadka masaakiinta ah ee xoolahooga ka gaajoonaya, ee bilaa iskuulka ah, ee bilaa dawada ah, ee caafimaadkii laga burburiyey, ee qowlaysato Ilaahay nacay xoolahooga guranayso ayaa doonaysaan. Adigu maxaad soo doontay? Maxaad ka soo doontay Sweden? Inaad dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfacdo maad soo doonan? Maxaa Jabuuti kaa soo waday haddaad doonayso Jabuuti jeceshahay? War madaxda la soo dhaweeyo waa madaxda dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda anfacda. Tuug caada qaata ah oo ummadda xaaraan ka cunaya ayaa doonaysaan. War may maqashaan ilma adeer, may maqashaan? Nin baa telefoon igu cadibaniyo, iisoo qor hadday maqashaan inaan cidlo ka qaylqaylina. Waxaan nii sheegayaa ragga Sweden jooga ee Stockholm jooga ee Jönköpingila joogo, xafladahaaga dhigo, calankaaga huwo, laakiin aniga iigu soo dhoweyn maysid nin daalima oo dadkaygii soo dulmay oo maxaa dhahdaa gaajo u xidhay oo ciisanimadii baabiiyey. Halkan intuu imaado ku qosli maayo oo lacagta dadkaygii ka gaajoonayaan inaan inii keeno ood Swedenna lacagta Swedishkana qaadataan. Ilaahay waa imaqlaya, allahuma ballaqto.
Ilaahayna way maqlayaa, ummaddaasina way maqlaysaa, intay dhegaysanaysaa way maqlaysaa. Wallaahi oo bilaahi qofna arsaaqadiisa inaan gooyo ma rabo, laakiin wallaahi munaafiq haddaad noqotaan ood iimaansan weydaan waxaa gaalkaasi ni siiyo, ood doontaan inaad lugna xagan kula jirtaan, lugna Jabuuti kula jirtaan, ood xaaraan quudataan, Iswidhan kuwii wada joogi mayno. Iswidhan maaha Baris, maaha Bruxel, Belgic maaha Iswidhan. Iswidhan waa taqaanaan. Lisna pomay dhegaystaan ileeyahay anigu dagaa fura. Haddaad moodaysaan inaan niga cabsiinayo, suma wallaahi hadhow bay dhurantaayoo ma dhex joogin tidhaahdaaye, waa dharaare dhacso. Hadda dhacso xoolahaaga iyo noloshaada. Haddaad dhacsan weydo adaa ka shallayn doonaa. Xoolaha eegaba guryaha lagu iibsaday Canada. Waxaan kala hadlayaa ninka safiirka ah, ninka safiirka maxaa la idhahdaa ee jooga Addis Ababa, ee ina Cabdi Maawel, ee ina Cabdi Maawel. Waxaan u sheegayaa kula barjeynaya, maxaa la idhahdaa, Soomaaliyana baabi'ayga ka shaqaynaya. Waa nila soconnaa, xabxabadaan nila soconnaa. Ismaaciil Cumar, maad colloodeen Somaliland? Habara walmalaba, Isaaq malaba, haddaad collowdeen ee runkaa tahay, waa kuwa guryahaaga fadhiya, daaradaada dhex jooge, guryahaaga ka soo saar. Kuwa ku bilow, kuwa haramuus kula jooga ku bilow. Markaabaan la dagaalamaynaa, markaasaan la dagaalamaynaa oon cadaaladda ka raadinaynaa oon ummaddana ka celinaynaa. Annagaa dooni maatidayda iyo carruurteeda kuwii galbeedka ayaad ku gaadday shalay toole inaad ku layso. Raggan dhegeysta, rag baan dhegeysiinayaa. Inagu waad ka yaabanaydeen, laakiin anaa nii saxaaya, anaa nii saxaaya addayaal. Raggan ila dhegeysta, raggan ila dhegeysta, rag baan yara dhegeysiinaya, i kaadiye. Ragga ila dhegeysta.
Ee dibadda ka hadlaya ee ciidamadaas dhulbaan soo weeraraynaa leh, waxaas waxay naga aqbalayna maaha. Waxa weeji war Ciise waa Ciise, laakiin haddaad waxa aad sheegaysa aad fulisiin oo deegaanka soo weerartiin, laba ciisaa noqonayna innagaa soo sheegay waxba dadka weef cid kalaba laynoo dooni maayo, innagu aan isku dhammaano. Marka sida beelaha kala daha noqono. Marka sida aad doonaysiin dee ciidamada dalka soo geliyaa sheeganaysa ma garanayna annagu. Ciidamada deegaanku iska diiday ee labada degmada Saylac iyo Lugaya diideen eed haysiin meeshaad ka keenaysiin, annagu ma garanayne. Haddaad ciidamadii cirka ka yimid aad dhulka kusoo weeraraysiin, waxaad hor joogeen soo weerartahay.
Oo magacaygu yahay Aaqil Yaxya Axmed Amare, degmada Gaarisa. Waxaan ka hadlaynaa halkan in afka Ciisaa ku hadlayno. Waddankaa joogin waa waddan nabadeed, waa waddan colaad hore u soo maray, laakiin aanan arki karin iminka. Annagu waxaan nahay nabad. Cid baa jirta meelaha kaa tadasha oo waxbaan sameynaa tirada, kuma jirno cidda naga mid maaha, waxna matelena maaha. Waa cid meelaha horaasada fadhide oon sheegana weliba nimana matalaan. Waxa weeyaan waddanku dagaal ninkii galaa garanaya horaan u soo marnay. Annagu waxaan nahay dowladda Somaliland yaan aaminsannahay, Muuse Biixi Cabdi isagaanan ag taagannahay, had yar jeerba isagaan ag taagannahay, nabadna waa ku ag taagannahay. Waxaa la sheegan wax annaga na quseeya amba aan ka.
Raggaa ma maqashaan? Haye, maxaa tirahdeen? Muuse intaa baad saas ka qaadeen. Hadda meen Cumar waan ka aqli badannahay. Anaa ku taageersan raggan, anaa ku raacsan raggani. Ani waa wada adeeraday weeyaan. Ciisanimana adeer bay igu yihiin, tolnimana Ciise hoos buu sii kala dhaadhacaa. Raggani waa adeeraday, waa raggii 91-kii SLMta raacee la dagaalamay weeyaan, ee xaqooga la dugsiiyey, ee Jabuuti markay u ordaana aad ku xidhaysay, intaad gaadhiyada raashinka buuxisana aad dhaafinaysad, Hargeysa geynaysad, Burco geynaysa. Maantana maxaa tiri? Waan isdiidnay, qoriga soo qaata. Dadka ma inay dhaandhaan yihiin baad u haysataa? Dadka aad aqligooga iyo aqoontooda caayaysa in Cumarow, anaa runta kuu sheegaye. Waraadayaalbaalkayga waxbaa ka siiya, nin baa telefoon igu cadibay hayde, bal ii sheega hadduu zaan u shaqaynayo. Maad ii soo qortaan haa amba maya? Waxaan kuu sheegayaa dadka Ciisow, siyaasadda iyo qadiyaddana kala saara. Raggani meel dheer bay ka hadlayaan, xaggana kama sheegi doona.
Dagaalama buu yidhi, dee xabad baastoolada uma geynayo, raashin uma geynayo. Waad mahadsan tahay habrar macaan, aad baan kuu mahadinaya. Raashin uma geynayo, baastoolad uma geynayo. Ina gaal geel leh ninka Furlabe oo galbeed soo gubay, oon anigu markhaati ka ahun, qofna iiga sheekay, oon labadayda indhood iyo dhegahaygaaba ku arkay. Iyo maxaa la idhahdaa ninkan mamaasan eeba Furlabe, in adeerkiiyo ina Cumar ee Hiraab ee ina Cali Duule, dad niga aqli badan. Kuwani waa reer xeebeed. Haddaad masaakiintayadii xoola dhaqatada ahayd aad dagteen, kuwan ma degi kartaan. Kuwana nilama shirin. Maxaad ku tirahdeen? Waa nii maqannahay. Dee maxaad ugu maqnaydeen? Inaad awlaaddoodii carruurtooda soo barakicisaan oo kuwaad hubka siiseen eed maaliyadda u qorteen ee hubka haysta ee dibaabadaha wata, oo inkastoo lagala hadhayba hubkii aad siisayna Cumarow, inkastoo harti kala hadhay, ayaad doonaysaan kuwan afartii ku hadhay meesha ee geela yar iyo adhiga yar. Awal baad ceel u qodaysa, ma awal bay Somaliland ceel u qodaysay, iskuul u dhisaysay? Inaad ka shidaarad badnaantaad mooday. Haddaba shidaaraddaad ciyaaraysaa lagula ciyaaraya, waa laga aqli badan yahay. Carnina haddaad tahay lowi caddaso ka soo tolooba maanta. Annaga Muuse Bixina ma naqaano, innagana nima naqaano. Raggani waa raggii meesha u dhintay weeye. Waa kan walaalkii, waa kan walaalkii anaana tusaaya islaan Isaaqoo sheegaysa ina dhegaysiinaya. Walaalkii weeye ninkaas.
Midaysanay amba midka nahay maaha, mana yeelino, mana yeeli doono.
Ninkan waa Amare walaalkii.
Odayaasha aan kuu sheegaya soo hadlaya waa qula xagga ka soo hadasha Jabuuti, meelaha aseeda ka soo hadasha oo dagaal baan qaadayna. Ina Gaal Geela la yidhaha, ina Cali Duula la yidhaha, halkan raasada fadhiya. Anaga waa noo yeedhan, waa diidnay. Weligoodna ma yeerayno, ka midna ma noqonayno, kamana mid noqon doono. Waxaan nabad ahayn oo rabnaana ma jirto. Dowladda iyadaa madaxweyne Muuse Bi Cabdow ka madaxweynehayna waan aaminsannahay. Hadday qadan waan la qadaynaa, hadday wax hesho waan la helay. Dee kuwaas dagaal bay wadaan oo halkan bay doon inaan dagaal soo, anaga nama yeeraya tujuur inay halkan dagaal ku soo qaadaan, xaaska dhex baan ku soo qaadaan. Mana yeelin, mana yeeli doono. Xamasta halkaan joogna doon inay dagaal ku soo qaadaan oo doon in la galo.
Kaan joogno waxaa weeye waa tuulada Gaarisa ee degmada Lughaya wey. Nawaaxiga degmada Lughaya, tuulada Gaarisa iyo degmada Lughaya dhammaantood intaan ka war hayno waa nabad, nabad weeyaan. Waxa weeji waxaan maqalay oon iskugu nimadnay maanta halkan suuq duqeyda iskugu keenay hadallana soo gaargaaraya oo miidiyahan ka dhegaysano. Hadallada miidiyahan ka dhegaysanayno, niman meesha u dhashay oo waddan kale jooga, waddanka jaarkeena Jabuuti jooga ayaa hadalla soo tuurtuuray. Run ahaantii waan ka xumaanay. Kelmado aan ka xumaanay ayay miidiyaha marayaan, markasta ka hadlaan. Oo kelmadaha ay ka hadlayaan Aaqil Xuseen muxuu ahaa Cismaan Cali Duule iyo ninka la yidhahdo ina Gaalgeele, waxaa weji run ahaantii waan ka xumaa.
Ina Cali Duulow ninka waad garanaysaa soo ma? Si fiican baad u garanaysaa, soo Cabdilla Gadiid maaha. Haddaba shidaaradii aad waday eed lahayd Gadabuursi iyo maxay annagu maxaa la dhahdaa haddaan nahay waan dagaalamaynaa. Aqalkii hooyadii ina Cumar ku dagaalan, aqalka ina Cumar ku dagaalan. Isaaq ma laba soo kuwan daarahan dhistay maxaa ina Maawel aqalkan meesha soo dhigay soo arki maysi soo Kanada maaha. Ilaa magacaad ku dhiiban tahay ilaa gurigaaga. Annaguna ninkii dadkayaga ciila waan ciilaynaa haddeed, wallaahi waan ciilaynaa oo billahi waan ciilaynaa. Inaad hoteella Hargeysa ka dhisataan oo ina Cumar ka dhaadhiciya dadka masaakiinta ah waan dagaalamaysaanoo waxaan la dagaalamayaaye isdiyaariya, uu hadhow toonana ku xidho Lowyi Cadde. Markuu maatidooda iyo carruurtooda ragguu hubka siiyey, uu maaliyadda siiyey, uu googaradda ugu guray xitaa dhaqaalihii Jabuuti. Ka bilow gurigaagay fadhiyaane, ka bilow kuwan aad dirigteerada ka dhigtay, ka bilow kuwan lacagta guraaya. Markaa baan garanayna oon anaguna dagaalamaynaa oon la dagaalamaynaa Muuse Bixiyo dadkiisa. Bal caqliga uu inagu sheekanaya in Cumar dhegeysta, maxaa la dhahdaa, Ciise Ismaaciil Cumar iyo Muuse Bixi baa colloobay. Haddaba rag baa ku helay, rag baa ku helay kaa aqli badan. Ninkan waayo jaranaal buu ahaa walaalkii ina Isaaq, waad garanaysaa, eed gacantiina ku disheen, eed markii dambena tirahdeen ciidamadii Siyaad Barre, ciidamadii badda ee Siyaad Barre qori ay soo tuureen baa ayuu ku dhacay. Kuma dhicina, inigaa dilahayd markuu aaska yimiday. Annagaa garanayna, ilaa ka ilmahayaga yar baan uga sheekayn doonaa. Haddaba maanta mar hadday kuu martay laba nimo marayso, galbeed baa dili kuwaanaad doonaysa inaad dishid maantana Kuwana ka aqli bateen. Rag baan tababaraynaa, dagaalkaan galaynaa, guban baan xoraynaynaa ayaad gubi. 91-kii buu Xasan Guuleed dhibaatada igu sameeyey. Adna maad igu biiri marka. Haddaba raggan way ka aqli badan yihiin. Aad markii dambena koroneeladayadii iyo jarnaaladayadii adlaysay. Waatan islaanta Isaaq sheegaysa, dhegeyso. Dhegeysana ku dhegeysiinayno Cumarow. Dhegeyso, wax xaq sheegaba 150 Habar Awal ah iyo 150 Isaaq ah, islaantaasaa ka aqli badan. Islaanta ila dhegeysta, Ciiso. Ila dhegeysta islaanta. Islaanta ila dhegeysta.
Wuxuu yidhi
Dooni baan dalbayoo waxay soo sidaa midiyo, midiyahaasaan adiga kuu keenayaa. Sidaanad u dagaalamaysa si kalaa loo dagaalamayaayo, waxa diirka laga dhilayaa waxba ma ogide. Walbayna hayaan waa islaantaadoonay duqdaahe. Jabuuti maalinta 4 bilood mushaara maanu qaadan. Reer Jabuuti ay markhaati. Biyaha waxaanu u gelinay kuyuu Jabuutan berigaa joogo. Tacliintu way yarayd, iskuulladu shoomeer, shaqa la'aan. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Anigu islaam baa gabayday oo waxay tidhi: kolbaa igu laaban oo geeri kaba kor bixin, waa intaan kuusha iyo kabaha layga furin, bay tiri. Yacni marka aan dhinto unba i hadhay, bay tiri. Waxaan sheegayaa taabaan malaa maanta lamid ahay silica Soomaalideed markaan arko. Halkan galbeed baan ka waramayaaye, libaax niman ogeyn baa lax ka ridee. Hadalka dhammaahee waa iska hubsee. Galbeed ka waramayo, Ciise iyo Samaroon midna nagu soo duuli maayo oo Somaliland ku soo duuli maayo. Abaalcelis baan maanta hayaa, wixii ay noo faleen baan hayaa. Halkan waxaan ku hayaa warqadda Baxarasaafka meesha la yidhaa baan ka
Hej på er, låt oss snacka tandkräm.
Shit.
Närmare bestämt Colgate Max White Ultra. Till skillnad från vanlig tandkräm verkar den på djupet och ger vitare tänder på bara 3 dagar.
Eedha baa iga soo dhex galay isuga tolkaya. Islaantan islaan aqli badan.
Den perfekta tandkrämen att använda morgon och kväll när vardagen rullar på som den gör.
Dee iga joogsa adigu.
Qoray. Dowladdii Soomaalida waxay soo saartay dabargoynta Isaaq. Faras nin la yidhaa oo raggii Siyaad Barre hoggaanku hayay baa yimid Baharasaaf.
Faarax Faras.
Ciisaha dayn jooga iyo Ciisaha bari jooga iyo suldaanku goobtaa way joogeen. Reerkii yidhi dabargoynta Isaaq saxeexi mayno waa kaa. Maalintii baan hayaa. Waa Soomaali oo dhan, gabar iyo gabooyin. Kaasi waa qodob, waa abaal. Qodob kale iyaan hayaa. Mala adigu ma Faysalow maa joogine, wuxuunbaa laga go'aya go'a la saaraaye. Googaradda sheekada maxaa magana gaadhsiiyey? Inan nasabihi guursaday iyo Somaliland inaad isku matesho. Warka sharafta leh ee madaxda oo nin weliba madax doonaya maaha. Boolojiis baan ka bixinay hadalkii Faysal. War kalaan kuu hayaaye, ama maqnow amba joogo, maalintay tala caddaatay ee dadka iyo Isaaqay noqotay, ninkii qoriga qaatay ee ku raacay ee kula dhintay ee naftiyo maalkii kula waayay oo raggii la yaqaanay ku maqan yihiin oo de mala carruurtu garan maysee janankii ku jira Cabdilaahi Isaaq iyo hebello Ana tirin karin. Sow iyaga muu ahayn? Waa qodobkii labaade. Ka saddexaad, innagoo laynaga soo eryaday, afar goorna la kiciyey oona laga soo kiciyey Tuqushi, annagoo tignika wadana, dee raggii way dhinteene.
Ina Ibrahim.
Oo Jilif baa joog, raggii ayagaan guuraya baa joogay. Annagoo tignika wadana, qilaan qilay markaanu ka boodnay aanu u tagno xadka Jabuuti. Jabuuti yaa xakumayay? Iyadoo weliba nala daba socdo, walaa xadhig walaa xabad anu xaqagama boqo. Cadaabta Allah ka xoreeye oo cimri dheer Allah u daaye Sakariyo Xaaji Ibraahim oo jananka ciidamada ah, intuu taangi nala soo daba maray saddex saalto dowladdii Soomaalida makurdo makaa reebay.
Abaal waan iniga waayey.
Weeci ma tagin.
Ma aragta habarawaley, haddaad abaal leedahay, islaantaasi 100 isaaqay ka aqli badan tahay. Intuu Muuse ni maamulo, tanoo ni maamushaa nii dhaante. Waxaan u sheegayaa ina Gaal Geelle iyo ina Cali Duulle, ninka ay sheegaysa walaalkii uu kula hadlay. Muuse Biixina ma naqaano, maxastayad iyo carruurtayadana inaad dishaad ugu tala gashay ahayd. Ma dagaalamaysay dee? Maxaad baastoolada ugu geyn weyday? Raggani raggaad Hargeysa lahayd ma ahayn inay hadlin, inaguna ka shaqeeya. Markay nii soo cararaanna Jabuuti aad ku xidhxidhayseen, ay yidhaahdeen waaryaada, war hubna siiya, waarna garab joogsada. Ma maataad marka aqligooga iyo aqoontooda caayaysaan? Dee ragga dagaalamay saalad bay doonayaan, dagaalku dhaqaaluu doonaa. Dhaqaalo ka soo qaad adeerka ina Cali Duulow, tolka Bafuur Labe, reer Hiraab. Hiraab been laga waayey, waa abeeso sun laga waayey. Kuwana way ku yaqaaniin, Ciisaha kale u sheekee. Kuwa kula hadlaayey oo ku yaqaanaa inay Saaq walaalkii weeye. Ninka kula hadlaayey halkii buuna fadhiyaa aad walaalkii ku disheen. Ceel baad u qoday, ma iskuul baad u dhistay? Kuwii ay la xisaabtami lahaayeen ee u tegi lahaayeenna sodigii futada iyo dhalfadaba u dhaqaayeen tolkaa, soo kuwii Hiraab u dhaqayey ee Ciisahoo dhan cadow ku noqday ee ku diraayey. Ma maataad collowdeen? Ma maataan dilnaa? Ma la dagaalannaa? Ma guban baan xoraynaa? Haa, Lughayaa la qaadanaya, Etoobiya la keenayaa. Hoostaad kaga wada jirtaan. Annaguna waa niga aqli badannay. Rag niga aqli badan oo siyaasaddaad matilaysaan nila matilaya baa meesha joogee. Qoriga ka soo qaad adeerka. Muusaan dilaynaay oo Somaliland baan burburinaynaaay. Raggaad gaadhiyada dul marinayseed, biyaha dul marinaysa, eed bahdilaysay, ee Maxamed Jaamac intuu helicopter soo qaato badowga tartallaabsanaya, ee galoonnada iyo abaalkii Jabuuti laga waayey, abaalkii Ciise loo galay, abaalkii uu Ciise u galay ka waayey, buskudka u daadinayay sidii qaxootiga. Gadabursi hadduu isxoreynaya, Booramu leeya, Boorame muu dumiyo? Boorame ha dumiyaan dee. Laascaanood bay dumiyeen raggii isxoreynaya, Laascaanood way dumiyeen, wayna dhisteen. Markaa Zaylac baa la dumin oo Lughayaa la dumin oo Zaylac waxaa la duminay, maxaa la dhahdaa, Gaarisa oo Ceelgaal baa laga qaxinay. Reer Galaan baan la hadlayaa, Yuruun baan la hadlayaa, Horoonaan la hadlayaa, Sacad Muusaan la hadlayaa, reer Kuul iyo reer Geedi baan la hadlayaa. Halkaa meel aynaan ka tooganina. Ragga Ciise dulleeyey ee baabiyey ayaa doonaya maantana inay shidaarad. Hadda telefoonkaa lagu wada jiraa, waxaa la doonayaa kursiga inuu maantana ku fuulo. Bal dayuuskii ay dhaleen waa inay Diris Cumar Geelle baa aniga i raadinaya. Anigu i haystaa inaan caado qaatay ahay oo lacag lay siiyo oo la iibsan karo. War ani layima iibsan karo. Isu dhanna nabad kuma joogaysaan. Kuwa ila joogana ee reer Jabuuti sheeganayana, car rag haddaad tihiin, car car nin rag maa la yidhahda, car car bal isla sawira oo sawiradiina soo daadiya. Hadhow anaa dad baa wax yeelay ha oranina. Haddaan nii dhammayn oo ni baabiin, been baan sheegay. Anu diyaar baanu ahay. Ani haddaad baabiinaysaan, haddaa lay xidhayo, haddaa lay masaafurinayo, haddaba ooyi doonow aayar joog bay tiraa Soomaalidu. Hadhow waa lay dilay ha oran. Anu qof bini aadan arsaaqadiisa ma goynayo, laakiin waa haddaad doonto inaad kuwa Belbele ku gaajoonaya ee Dikhil ku gaajoonaya inaad laba meelood wax ka cunto oo xoolahooga laguu keeno ood isma dhanna ku ceeshto, Jabuutina lagu idhaahdo Kaalayo xoolaan kuu keenaynaa, dhaqaalihii bilaa iskuulka laga ahaa, bilaa dawada laga ahaa, aad cunto cunaan ku qabanaya. Waxaan kala hadlayaa kabafur laba ah ee indhaha la. Waxaan dhowraynaa, waxaan dhowraya weliba aniga maaha, waxaan dhowrayay ninka maxaa dhahdaa baahida gaarkaa leh. Nin baahi gaar leh baa tahay. Waxaan dhowrayay gabadhaad qabtay carafaan dhowraya, carafo ayaan dhowrayaaye. Haddeed nf joogso, joogso Stockholm iyo meeshaa deganay, adareskaaga wixii oo dhan joogsaan ku yidhi. Eed la tagtay afar Jabuuti baan register samaynayaa kaarkaan u samaynaya afar lambar reer Jabuuti si loo ogaado ka qurbaha jooga iyo ka bannaanka jooga. Ilaa kiini indhaha la bafur laba. Ninka baahida gaar kale waan ku dhowraynaa. Nin lixaad la baa tahay, waad dheragtay, aqalkii ugu qurux badnaa baad Cali Sabiix ka dhisatay, soo ma? Waxaad raadinaysid eed Iswidhan ka raadinaysid maxay tahay? Iswidhanna waad ku ceeshi, dadka iyagana waad ciilaysaan miya? Oo bilaabiyaad ka dhigaysaan, oo waad xidhxidhaysaan, oo waad dilaysaan, oo dhiigoogaad xalaashanaysaan. Xaggay ku dhimanayaan baan kula dhimanayna hadda anaguna, xaggay ku gaajoodaan baan kula gaajoonaynaa. Allahuma ballaqtu. Ciise kii hore mooda haddeed nf oo nf oo nf inta Iswidhan joogtana iska cashee, iska noolow. Gaal baad u timiday, haddaad shaqaysanayso, haddaad wax baranayso, waa diiday, waan wada xisaabtamaynaa. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Ciisow, raggaa Muuse Biixi maan taageersannahay, wax kalaa la wadaa, wax badanoon xaggan ka sheegayn baa jira. Raggan waan taageersannahay, waanan taageeraya. Baastoolad, xabad baastooladana uma keeneen, waxay leeyihin dagaalkana gala. Waan ini salaamaya.